Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 21aad ayaa amar ku soo rogay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka labaad ee guutada Gorgor, kuwaasi oo ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha oo booqday xero ay ciidamadan joogaan ayaa wuxuu ku amray ama uga digay arrimaha la xiriira maandooriyaha, isagoona sheegay in ciidanimada laga saari doono, sidoo kalena ay arrimahaasi dhaafsiin karaan sharaftiisa askariga haddii uu isticmaalo arrimaha maandooriyaha, taasoo ku qasabta inuu ka soo baxo furimaha dagaalka iyo inuu ka caajiso dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo howlihiisa shaqo, iyo in bulshada uu si macno darraa u dilo ama dhibaatooyin u geysto.
Intaasood arkayseenoo ciidamaa oo Gorgorta laftigeeda ka tirsan, ciidankiina ka tirsan baa lagu qaaday maandooriyaha, waana soceehe dhammaamee in lagu qaado. Asgariyow, marka maandooriye yar, kaniini yar, ciidannimadaada yuu ku gafsiinin, waa qodob. Amar diidana midda aan kasoo sheegnay aan ka leenahay, labadaasuba ciidankay jajabshaan. Waxaan rabnaa marka xeradan waxaa iskala Gorgor, saas darteed waxaan rabnaa haddana haddii aad ugu qaymo badan tahay dalka, waana ugu dhib badan tahay. Maxaa jira, maslaxada iyo dhibku way isla socdaan. Daad adigu dadka ugu qaymo badan tahay, waa ugu dhib badan tahay haddana.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ciidamada duldhigay amare la xiriira howlgallada socda deegaanada, iyadoona ciidamada lagu amray inay ka fogaadaan ficilada ka baxsan anshaxa ciidamada iyo ku xadgudubka sharciga, gaar ahaan arrimaha la xiriira ilaalinta shacabka iyo hantidooda inta lagu guda jiro howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha wuxuu digniin u diray saraakiishii askarta, tallaabo sharcigan sheegay in laga qaadi doono cid kasta oo ku lug leh falal sharciga ka baxsan, iyadoona la adkeynayo in ciidamada la mariyo hanaanka sharciga iyo nidaamka ee cadaaladda ciidamada.
Maxaa jira, wax kastaa ku soo waajahaya, soo ma haa? Saas darteed maadaama wax kasta ku soo waajahayaan, dhabarka u dhiga, adkaysta cadowga ciidanka hor fadhiya iyo ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda badan, waa laga hub badan yahay, waa laga rasaas badan yahay, waa laga tayo badan yahay. Waxaa la rabaa ruuxiga in laga dhisnaado. Waxaa ku dagaalamaya inaa og tahay, haddaa ku dhimato xaa tahay. Laba faa'iidow helaa askariga qaranka, askariga dowladeed ee shabaabka dagaalka kula jira, laba faa'iidow qaba. Marka ugu horeysa, askari qaranaad tahaye, waxaad la dagaalee waa dagaal caalamiyaha ku jirtaahe, mid loo kala hoo gudaha kuma jirtid. Shabaab dagaalkoodu dagaal caalamiya waay, adduunyadaa la dagaasha, waa khawaarij. Wuxuu dhahay: duubaa liman qatalahum aw qataluuhu, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Tii berigaas baxday ahayd, khawaarijtii baxday aa la weydiiyey ninka la yidhaahdo Cali bin Abi Daalib. Marka waa la dagaalaynaa hawr. Hadda waxaa waaye khulafaa raashidiinka kii afaraad waa Cali bin Abi Daalib waay. Saxaabadiyo wuxuu amray inay la dagaalaan. Duubaa liman qatalahum aw qataluuhuna waxaa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, qofkii dilana waa ahlu janno, qofkay dilaana waa ahlu janno. War xataa haddaad adigu disho ahlu janna tahay, haddaad ad disho oodan adigu dhiman ahlu janna tahay macnaha.
Amarkan wuxuu ka qayb yahay dadaalada lagu xoojinayo maamulka iyo anshaxa ciidamada ee ku sugan aagga dagaalka, kuwaasoo inta badanba cabasho ay ka keenaan dadka shacabka, maadaama markii la qabsado deegaano cusub isfahan waa uu soo kala dhex galay ciidamada iyo shacabka halkaasi ku sugan.